Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badanna, kusoo dhawaada Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin aada u xiiso badan ee kusoo kordhay wararka ciyaaraha. Halkan waa Goal 24. Maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa doonayaba inay horumar xogan ka sameeyaan heshiis kordhinta ku aadan wiilka reer Faransa ee N'Golo Kante. 30 jirkani reer Faransa N'Golo Kante ayaa mustaqbalkiisa toddobaadadani si weyn u hadalhayeen warbaahinada reer Yurub, waxaana ay xusayeen in ciiraankani suurtagal ay noqon kartaba inuu isaga dhaqaaqo geegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigani N'Golo Kante ayaa in ka yar 18 bilood ay kaga harsan tahay mustaqbalkiisa kooxda Chelsea, laakiin madaxda sare kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonayaba in ciiraankani ay ku sii hayaan heshiis waqti dheer ah kooxda kubadda cagta Chelsea, ayadoo meesha ay ka saarayaan hadalhaynta bokoa dambeyn laacibka u dhaqaaqi doono dalbidii dhawaanba kasoo gaaraya sida Paris Saint Germain, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. N'Golo Kante ayaa ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Chelsea, walow muddooyinkii dambe dhaawacyo uu la dhutinayo ciiraankaasi. Wiilka reer Faransa ayaa 16 kulan oo keliya Premier League kasoo dhex muuqday waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laba gol waa uu suurtageliyay, labana waa uu ka caabiyey kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa dhinaca kale waxa ay xaqiijinaysaa inay iska celin doonaan dalab walba ee laga soo gudbinaya xidiga Michael Olise. Ciyaaraankani oo toddobaadadii ugu dambeeya baa la hadal hayay inay dalabyo muhiima kasoo gaareen qaar ka mid ah kooxaha reer Yuruba, laakiin Crystal Palace ayaa markaa caddaynaysa inay iskuday xogan ay sameyn doonaan si ay albaabada kaga xirtaan dalab walba ee ku aadan xidigaasi Olise. Ciiraankani ayaa si weyn usoo jiitay kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub, waxaana isbeddel xoogan uu ka sameeyey tan iyo xilliga uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Warbaahinada qaar ayaa tilmaamaya in caqabad xoogan ee Crystal Palace ay kala kulmi doonaan haddii ay sii laba jibaaraan kooxaha aadka loola xiriirinaya maalmihii ugu dambeeyey sida Arsenal, Chelsea, Everton, Lille iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Laakiin hadalhayntii ugu dambeysay ayaa la sheegayaa maadaama labadii maalmoodii ugu dambeysayba ay ku dhawaaqayeen kooxahaasi inay il gaara ku hayaan 20 jirkaasi. Xidigani ah Michael Olise ayaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace kusoo biiray 8-dii July sanadii 2021-kii, waxaana heshiis ahaan uu ku xidhan yahay tan iyo sanadka 2026-ka. Crystal Palace waxay doonaysaa in ciiraankii hore ee kooxda kubadda cagta Reading ee Michael Olise uu noqon doono hormuudka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Mana jirto kooxaan uu fasixi karna, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Waxaan isku dayi doonaa in damac xoogan uusan galin xidigaasi Michael, waxaana rajeyn doonaa in laacibkaasi uu noqon doono xidigaha waqti kan xaadirka ugu muhiimsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maadaama uu laacibkaasi uu muujiyey bandhig ay si weyn usoo jiidatay dhammaan kooxaha kala duwan ee ka dhisan tartamada Yuruba. Waryaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Gabriel Jesus ayaa waqtiga kan xaadirka dalabyo muhiima kasoo gaaraya horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Laacibkani reer Brazil ayaa u muuqanaya guud ahaanba mid ka dhaqaaqaya garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maadaama waqtiga kan xaadirka la leeyahay City waxay qorsheynaysaa in ciyaaraankaasi heshiis kordhin ay u sameeyaan haddii lagu guuldaraysto xil ciyaareedkani. Qorshaha labada dhinacba waa macquul in Gabriel Jesus uu dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Dalabyadii ugu xiisaha badnaa uguna waaweynaa waxaa kasoo gudbinaya sida Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta AC Milano. Labada kooxood ee reer Talyaani ayaa aada ula dhacsan qaab ciyaareedka xidigaasi. Jiradda Calcio Mercato ayaana markaa daabacaysa in ciiraankani uu doonayo meel ka baxsan Premier Leagueaba inuu markaa u dhaqaaqo. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay la dhacsan tahay qaab ciyaareedka xidiga reer Brazil ee Gabriel Jesus, halka kooxda kubadda cagta AC Milan ay markaa baadigoobaysa lambarka sagaalaad ee buuxa, waana ulajeedka ugu weyn oo ay ka damacsan tahay wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus in uu markaa buuxiyo beddelka Zlatan Ibrahimovic. Laacibkani Jesus ayaana waqtiga kan xaadirka saameyn xoogan uusan ku yeelanin kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa dhankeeda doonaysa inay xoojiyaan dalabka difaaca kooxda Barcelona ee Sergiño Dest. Ciiraankani ayaana toddobaadkii ugu dambeeyey ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista mustaqbalka stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona. 21 jirkani reer Maraykan ayaana markaa diyaar u ah.
In uu soo dhaweeyo dalab walba ee markaa lagu doonayo in laguga ambabixiyo istaadiyaha Nou Camp. Laacibkani waxaa baryihii ugu dambeeyay lala xiriirinayay kooxaha ka dhisan horyaalada Faransiiska iyo Talyaaniga, laakiin waxaa lasoo xulay labada kooxood ee kale ah Roma iyo Monaco oo loo arka inay yihiin kuwa hadda ku dhow dalabka difaacaasi kooxda Barcelona ee Sergiño Dest. Ciyaaryahankan ayaa wuxuu qeyb ka yahay lixda xidig ee la filayo inay isaga ambabixi doonaan markuu dhammaado xilli ciyaareedkani istaadiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wiilka reer Maraykan ayaa kooxda kubadda cagta Barca garoonkeeda soo cagdhigtay bishii Oktoobar sanadii 2020-kii, laakiin wuxuu haystaa heshiis soconaya tan iyo sanadka 2025-ka. Kooxda kubadda cagta Roma macalinkooda Jose Mourinho ayaa doonaya in ciyaaryahankaasi uu kusoo xoojiyo qeybtiisa dambe ee difaaca, waxaan u arkaa in muhiim uu u yahay in Sergiño Dest uu yimaado staadiyaha Olimpico ee kooxda kubadda cagta Roma. Dhinaca kalena, kooxda ka dhisan horyaalka Bundesligaha wadankaasi Germany ee Bayern Munich ayaa caddeynaysa inaysan weli ka harin raadka ay ku baadigoobayaan xidiga khadka dhexe kooxda Ajax ee Gravenberch. Ciyaaryahankani ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn lagu hadalhaynta badan yahay marka loo eego tartamada Yuruba, waana xidiga si weyn markaa usoo jiitay qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn ee tartamada qaaradaas Yuruba. Bayern Munich waxay doonaysaa ciyaaryahankaasi inay kasoo amabixiyaan horyaalka waddankaasi Holland, maadaama ay u arkeen inuu yahay xidig aada uga adadag qaybta khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Ajax. Saameyn ballaaran ayuu markaa ku yeeshay tan iyo xilliga uu ku biiray kooxda kubadda cagta Ajax, balse waxaa lasoo warinayaa in maamulka kooxda kubadda cagta Ajax ay markaa diyaarinayaan qorshe ku aadan in ciyaaraankaasi gacantooda ay ka bixiyaan markuu dhammaado xil ciyaareedkani, maadaama ay ku heli karaan dhaqaale aada u fara badan. Gravenberch ayaa shakhsiyanba doonaya in kooxdiisa uu la sii joogo, maadaama uu ku xiran yahay heshiis soconaya tan iyo sanadka 2023-ka. Ogow, laacibkani waxaa sidoo kale il gaara ku haysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, walow ilaa iyo hadda aysan bixinin signal lagu kalsoonaan karo ee ku aadan ciyaaraankaasi Gravenberch. Sidaasi darteeda kooxda Bayern Munich ayaana ugu cadcad dalabka ku dhawaanshaha ku aadan xidigaasi Gravenberch. Ajaxna waxay qorsheynaysaa inay isbeddel xoogan ay sameeyaan. Haddii sidaani ay kusii socdaan kooxaha aadka loola xiriirinayo ciyaaraankani, waa macquul in qiimaha 30 milyan u markaa la gaarsiiyo dalabka ciyaaryahankaasi. Ugu dambeyntiina, maamulka kooxda kubadda cagta Wolves ayaa doonaya inay albaabada ka xirtaan dalab walba ee ku aadan xidiga Max Kilman. Ciyaaryahankani ayaana ka mid ah waqtiga kan xaadirka laacibiinta sida weyn kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Wolves, laakiin waxa uu soo jiitay maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaanay u arkaan inuu 24 jirkaasi uu yahay mid mudan inuu yimaado gegada Stamford Bridge. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaana markaa tijaabinaya fursadda ku aadan ciyaaryahankaasi ee Max Kilman, kaasi oo markaa yaraantiisa ama caruurnimadiisa uu aadka u xiiseynayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibkani difaaca kooxda kubadda cagta Wolves ayaa ka mid ah afarta difaac ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea doonaysa markuu dhammaada xilli ciyaareedkaniba in garoonkooda Stamford Bridge ba ay kusoo kordhin doonaan. Xidigani ayaa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa kooxda, waxaana uu yidhi: "Anigu hadda waxaan ku faraxsanahay kooxda kubadda cagta Wolves. Ma garan karo mustaqbalkaiyo kooxda aan u dhaqaaqi doono, laakiin hadda waxaan ahay ciyaaryahan aada ugu raaxaysanayo kubadda kooxda kubadda cagta Wolves." Laakiin waxaa kalsooni lagu qabaa in Chelsea ay qeyb weyn ay ka tahay dalabka ku aadan ciyaaryahankaasi ee Max Kilman.